وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaanba akhyaarta qaaliga ee qiimaha badan, madaxda iyo dhammaanba dadka mudantahay caawa halkan isugu yimid, waan idin salaamayaa. Waxaan idiin salaamay oo salaanta koobaad aan siini guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga. Xagga dowladda iyo xisbigaba isagaan idinka salaamay. Xagga martidana walaashay Samsam Diiriye oo caawa xisbiga Kulmiye ku soo biirtay, bahweynta Kulmiye ka mid noqotay, caqligeeda iyo taladeeda iyo cilmigeeda iyo aragtideeda ku dooratay xisbiga, aanan arkayo inay tahay qof aad iyo aad u aragti dheer, ayaan xagga dumarkana u salaamay, iyo Marwe Sahra oo garabka haweenka. Hablo badan oo halkan fadhiyo aad u hadlay iyo dadkii hadlayba hadal wanaagsan bay yidhaahdeen. Walaalayaal, caawa waxaa laga joogaa bil iyo 15 cisho maalintii xisbiga Kulmiye uu safarka Hargeysa intuu kaga baxay uu ka bilaabay magaalada Oodweyne. 1dii bisha Juun bay ahayd. Khudbaddii Siciid Sulub iyo Shukri Bandare, labada wasiir, iyo hoggaanka xisbigu ay Oodweyne ka jeediyeen, haddaad dib u dhegaysataan caawa khudbadda ay jeedisay walaashay Samsam, 100% way isdabaqayaan. Bal hadda dib u dhegaysta. Safarkaasi oo ahaa safarkii ugu horreeyey xisbiga Kulmiye beryahan uu bilaabo, oo iminkana walaalkay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadku iyo maareeyaha hay'adda duulistu iyo raggii kale ee hadlabay si weyn uga warrameen, wax badan ay tilmaameen wasiirradii ka dambeeyey, wasiir Siciid Sulub iyo guud ahaan dadkii hadlay dhammaantood xagga xisbiga, qof kastoo hadlay uu wax weyn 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 tilmaamay. In badan baynu fadhinay. Marka hadalka caawa inaanan anigu wax badan odhan baa waajib ah, inaanan hadalka wax badan odhan ayaa waajib ah, oon hadalka u daayo walaalkay guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan se leeyahay uun ku soo biiritaanka Zamsam Diiriye ay xisbiga Kulmiye ku soo biirtay iyo waxa ay ka warrantay waa wax badan oo xisbiga Kulmiye si ladifan oo qabow oo wanaagsan uu u sheegayay. Xogagaal baanu nahay, sirudaari baanu nahay, laakiin xisbilxaakim baynu nahay, xukuumaddii baynu nahay, wax badan baynu afkeenna ka dhowraynaa. Wax badan bay sheegtay oo ay caddaysay walaashay Zamsam caawa oo xisbiga Waddani lafdhabarkiisii ahayd. Annagu halkaa u dhaafi mayno, laakiin war jiraaba cakaaru iman. Wax badan oo dadka in loo sheega baan u baahnayn ee iska cad baa jira. Samsam iyo dhammaanba dadka la socda waxaan leeyahay ku soo dhowaada qalbi furan. Waxaad timaadeen xisbigiinnii, waxaad u timaadeen walaaladii oo xisbiga Kulmiye Somaliland oo dhanbaa idinka soo horraysay, idinkuna intii loo baahnaa ee harsanayd baad haydeen. Yimaada, in badan oo kalena way idin daba socotaa. Kulmiye magaciisaa Kulmiya, innagoo dhan baa Kulmiya, adaa Kulmiya, anaa Kulmiya, innagoo dhan baa Kulmiya, soo maa? Kulmiye inuu guulaysanayo dad badan baa sheegay, caawana Zamzam baa sheegtay, dad badan baa sheegay, waanay muuqataa runtii. Waxaana muujinaya fooraha dhacaya iyo hawada socota. Horuu Kulmiye marar badan u guulaystay, iminkana uu guulaysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Maalin baa waxaan idhi, marka kubadda la ciyaarayo, haddii shan laga saaro tiimkii, imisaa kubaddii ku hadhaya garoonkii? Lix qof baa ku dhalinyarta aad u taqaana, habeenna bay qoslayeen. Markaa waxay weydiiyeen waa ayo dadka kaadadka qaatay. Dabcan maa sheegin. Kaarka casee la bixinaya, yaa bixinaya kaarka cas? Komishankaa bixinaya, waxaa bixinaya dadweynaha bixinaya, shicibkaa bixinaya. Marka kaararka casasee la taagayo, waxaa lagu qaadanayaa kaarka cascayda, waxaa lagu qaadanaya aflagaadada, waxaa lagu qaadanaya xumaanta. Imise kaar bay qaateen?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.